Badhasaabka gobolka Sanaag iyo wafdigii ballaadhnaa ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Yube xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay degmada Yube. Mashaariicdan oo kale ahaa sariibad iyo dhismo cusub oo lagu kordhiyey MCH-ka magaalada Yube ayaa noqon doona kuwa wax badan ka tari doona nolosha aasaasiga ee deegaankaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Injineer Bashiir Cabdi Ducaale oo ah guddoomiyaha shirkadda dhismayaasha ee Mother Construction Company.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal ly slam. Guddoomiye, halkan waa sariibadii degmada Yube. Waxaa dhistay shirkadda Mother Construction Company, waan anugu wakiil ka ahay ama manager aan ka ahay. Mashruucani wuxuu ka mid ahaa mashaariic madaxweynuhu ku deeqay markii ay bulshada deegaanka gobolka Sanaag, welibana qaybtiisa bariga, uu casumaadda u fidiyey. Lacag 500,000 oo uu madaxweynuhu markaa horumarin ahaan u siiyey ba waxay ka heleen sariibadan. Lacagta sariibadda ku baxday waxay ahayd 30,000. Guddoomiye, meesha intaa la eeg iyo 30,000-na waad dareemi kartaa. Halkan waa waadhkii cusbaa ee MCH ka degmada Yube lagu kordhiyey. Wuxuu ka mid ahaa miisaaniyaddii 2020 ee mashaariicda sida gaarka gobollada bari loogu horumariyey ee 2 percentage-ka. Waadhkan wuxuu ka kooban yahay waadh ballaadhan oo ilaa 9 sariirood ilaa 10 sariirood geli karaan, qolkii nurse roomkii iyo suuli. Waxaan u malaynayaa aad bay uga faa'iidaysan doonaan oo
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Boqor Ibraahim Maxamed Xasan oo xukuumadda uga mahadnaqay waxqabadkan ay deegaanka ka hirgeliyeen.
Raxmaan raxiim. Waa iska xilli kulayla. Guddoomiye, sidaa uu sheegay ninkan kontaraaga qaatay, waa sariibadii annaga maantay maamul ahaan ama degme ahaan nagu wareegtay. Waa kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan jecelahay inaad xadhigga nooga jarto.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, si toosana xadhigga uga jaray mashaariicdan dowladdu ka hirgelisay degmada Yube.
Waa dhismo fiican baalan ka dhismo, guddoomiye. Eeg, waxaa la doonayaa dhismahan dhismo fiican weeyi. Dhismaha fiican waxaa laga rabaa in laga faa'iidaysto. Haddii lagu shaqayn waayo oo bulshadii iman weydo oo adeeggii loogu talagalay lagu qaban waayo, de wuu iska burburaya. Dhismo qurux badan baa halkaa ka dhacay. Sidaa uu contractorku inoo sheegayna, lacag hadduu ku darayna, jasaakum Allahu khayr, Allah ka abaalmariyo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waana sidaa laga wada dhawaajiyey waxqabadkii, maxaanku idhaa, dee dowladdu samaysay, madaxweynena qaranku inoogu deeqay bay ka mid tahay kani iyo kuwo kale aynu mari doonaba. Horta waxay ka mid tahay goobtani goobihii aynu xadhigga ka jiraynay. Waa qaybtii ballaadhinta lagu sameeyey cusbitaalka ama MCH-ka Yube. Runtii sidaa laga wada dhawaajiyey, gurigan waxaa laga dhisay waa cashuurtii ummadda laga ururiyey. Kan iyo kuwa kaleynu soo marrayba waxaa laga lacagta ku baxday waa cashuurtii, maxaa ku muwaadiniinta reer Somaliland laga qaaday ayaa halkaati. Weliba gaar ahaan waxay tani sii tahay tii 2 percentkii loogu talagalay gobollada, maxaanku idhaahdaa, bari ayay ka mid tahay. Marka waxay ka go'an, maxaan ku dhahay, xukuumadda inay cashuurtaa yaro ummadda ay ka ururinayso horumarkana kaga shaqayso ilaa inta, maxaanku idhahdaa, xadkeenna dalkeennu ka kooban yahay oo dhan.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.